Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu fildaran aaladda TikTok? Haddana laga faka waayey, waa la qumayeystay. Xanuun ayaa ku soo booday, Sheekh Rusheeyare ayaana loo geeyey. Muxuu yahay xanuunka? Maxaa loo qumayeystay? Yaa qumayeystay? Si aad u daawato warbixintan oo dhammaystiran, marka hore muuqaalkan like saar, u share garee saaxiibada, sidoo kalena barteena Facebook ee Cabdicasiis Xaliye follow soo dheh. Dad badan ayaa aad uga maseeray, qaarkood ciil ayay la jiifan waayeen markii gabadha ugu madow TikTok ee Shuushuu Cabdalle oo toddobaadkii hore u dabaaltegtay 1 milyan oo followers ee TikTok, durba dagaal ayaa lagu bilaabay. Gabdho iyo wiilal ayaa isugu tegay si ay u niyajebiyaan. Xaaladda Shuushuu Cabdalle ayaa halis ku sugan kadib markii la ilaystay. Finan ayaa ka soo baxay jirkeeda, midabkeeda waa uu isbedelay. Waa ay kari weysay inay muuqaallo soo duubto. Taageerayaasheeda dad rag u badan ayaa ka dhex qeeliyey, waxaana la geeyey xarunta qur-aansaarka ee Sheekh Rusheeyare ka furay dhowaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay gabadhan sababta loo qumayeystay? Waxa ay tahay gabadhan toddobaadka hore waxay u dabaaldegtay 1 milyan oo followers ah. Dad badan ayaa aad uga carooday arrintaani. Daawade, ku darso, gabadhani waa gabadhii labaad oo gaarta aaladda TikTok oo Soomaali ah 1 milyan, kadib markii laga soo tago Samiixa Khaliil bilooyin ka hor gaartay 1 milyan oo followers ah. Haddaba gabadhani waxay ku sugan tahay ama ay degan tahay magaalada Muqdisho. Waxa uu qorshaheedu ahaa in Kanada la geeyo, balse gabadhan dad badan oo rag u badan ayaa ilaystay kadib markii 1 milyan ay gaartay. Damac ayaa dad badan ka galay oo marka hore ay yesi jireen gabadhani. Dad badan ayaa niyadda u dhisay, way u mahad celisay dadka niyadda u dhisay, balse qaarkood ayaa niya jebiyey una sheegay gabadhani inay wax quruxa lahayn. Balse gabadhan ayaa ah, daawade, midda farxad mar walba muujiso, hadalka uu ku yar yahay, dadaalkana uu ku badan yahay. Taasi ayaana sababtay in gabadhaani ay u dabaaldegto 1 milyan oo followers ah. Shuushuu Cabdalle xaaladeeda hadda waa ay soo wanaagsanaanaysaa. Aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Cabdicasiis Xalliye, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, uu share garayso saaxiibada oo aad la sii wadaagto, sidoo kalena aad saaxiib nagula noqoto barteena Facebook ee Cabdicasiis Xalliye. Mahadsanid.